Waa tahay, warbixinta Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa daawanayseen oo kalfadhigii labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta lasoo xiray. Haddaba kalfadhigii labaad baarlamaanka waxa u qabsoomay iyo waxyaabihii uu ka gaabiyey waxaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijka Wardheere marti igu ah Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudan xildhibaan Doctor Cilmi, kusoo dhawow marka ugu horeysa Wardheere. Waxaad ka warantaa maanta kalfadhigii labaad ee Golaha Shacabka aada soo xirteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad u salaaman tahay bahda adig iyo dhammaan muxuu ahay goobjoog iyo intana dhegeysanaysa, inta daawanaysa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay ahayd maalin lasoo xidhay kalfadhigii baarlamaanka oo ahaa runtii kalfadhiyadii ugu dheera oo 5 bilood iyo badh marka uu baarlamaanku shaqeeyey. Sida xeerhoosaadku yahay, afartii bilood markuu shaqeeya kalfadhigu, afartii bilood baa 2 bilood buu baarlamaanku fasax galaa. Fasax maaha, micnaha guddiyada shaqeysa iyo outreaching oo lasoo booqdo meelihii muxuu ahaye baarlamaanku laga soo doortay iyo bulshooyinkii dib loogu laabto weeye. Marka maanta waxaa lasoo gebagabeeyey kalfadhigaa labaad, muxuu ahaye kasoo bilaabmay bishii toddobaad kasoo bilowday baa maanta markaasi soo gabagabooda lasoo xidhay.
Marka gudoomiye ku-xigeenka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlay maanta wuxuu sheegay in baarlamaanka sagaalaad iyo tobanaad, in baarlamaanka tobanaad uu ka shaqo badan yahay. Marka adi isbarbardhigaaga, inkastoo hadda baarlamaankan waqtigiisa uu weli yahay, wax badan iyo kalfadhiyo badan kale ay harsan yihiin, haddana ka waran labada kalfadhiye hore ee hadda uu shaqeeyey iyo kii sagaalaad, labadiisa kalfadhiyo hore, markaad qiimeyn ku samaysid dhanka shaqada?
Run ahaantii baarlamaanku labada kalfadhiyo horeba inta badan wuxuu ku mashquulaa inuu isagu horta muxuu ahay capacitygiisa dhiso, inuu guddiyadiisa sameeyo, inuu xeer hoosaadkiisa dib u fiiriyo, inuu muxuu ahaye maamulkiisii nidaamiyo, inay isla jaan qaadaan muxuu ahayey habkii ay u wada shaqayn lahayn golahu u shaqayn lahaa, in isaga laftiisa tababaro loo sameeyo. Ilaa muxuu ahaye shalay 2 maalmood ka hor waxaad arkaysay caucuskii dumarkaa dhismayay ee haweenka baarlamaanka ku jira, kii dhalinyarada laftiisa socda. Marka israadsi inuu guddiyadiisii iyo nidaamkiisii dhiso. Kalfadhiga koowaadna waxaa lagu mashquulaa xukuumadda ansixinteeda iyo barnaamijkeeda iyo muxuu ahay doorashada madaxda. Intaasaa waxyaabahaasaa waqti dheer qaata. Kalfadhiga ku xigana wuxuu ahaa kalfadhigii lagu sameeyey guddiyadii intii ugu badnayd lagu sameeyey oo 15 guddi oo baarlamaanku ka kooban yahay lagu dhisay, inay isla jaan qaadaan, inay iyagu isdoortaan, inay xeerkuy ku dhaqmi lahaayeen sameeyaan, inay qorshe hawleedkeygii sameeyaan. Intaa markaa waxaa sii dheer inay markaasi wixii shuruucee loo soo gudbiyo iyo barnaamijya xukuumadda ka yimaada ama qaraaraad ay mogtay tale ka siinayso muxuu ahaayey dowladda ama heshiisyo aan caalami aynu galayno, arrimahaas inuu mogtay baarlamaanku ka hadlo. Marka runtii waxaan isleeyahay labada kalfadhi ee hore sanadka koowaad inta badan howlo badan oo muxuu ahaayey baarlamaanka muxuu ahaayey bilow uu ku noqonayo ayuu markaa runtii u qabtaa. Laakiin si kastaba ha noqotee, maanta waad arkeysa muxuu ahaay guddoomiye ku-xigeenku wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday in waxqabadkii baarlamaanka ee kalfadhigan labaad marka lagu compare gareeyo, la barbar dhigo kalfadhigii labaad ee baarlamaankii sagaalaad, inuu runtii kalfadhigan wax badan la qabtay. Waxaanan isleeyahay dee muddaduna waa ka dheer tahay oo 5 bilood iyo bar buu shaqeeyey baarlamaanku. Muxuu ahaayey baarlamaanka xilligaa horena 4 bilood buu shaqeeyey iyo wax ku dhow ayuu shaqeeyey. Marka uu ku mashquulay inta badan muxuu ahaayey dee xilliyada iyo isbedeladii jiray iyo isbedelkii dowladeed iyo waxaasoo dhan.
Oo iyadoo naftigeeda hadda horumar un
oo iyada lafteedu haa, iyaduna horumar un sii. Marka inuu moogtay uu marba marka ka dambeysa ay shaqada baarlamaanku sii bada tahay waa arrin runtii muxuu ahaayey dhiirigelinteeda le wey.
Marka hadda kalfadhiga inta aad shaqayseen oo aad u badan, haddana waxaa jiray laakiin kalfadhiyo badan oo baarlamaanka kooram la-aan u qabsoon waayo kale oo ajandayaal culusna ay yaaleen. Marka arrimahaas kalfadhiga labaad soo caqabad weyn kuma hayn?
Dabcan waxaa soo gelayay oo waxaa laga yaabaa mogtay caqabada keenay fasaxyaa la soo galay oo mogtay masalan ama fasaxii Ramadaan ee ciidii ha noqoto ama kii xajkii ha noqoto ama muxuu iyadoo lagu mashquulay markii hore mogtay ansixintii dowladdii iyo dhismayaashii ha noqoto, ama iyadoona guddiyadii marka aanay si fiican iskula jaan qaadin oo muxuu ahaye barnaamijyadii guddiyadu qaban lahaayeen iyo ajendayaashii guddiyadu ay samayn lahaayeen guddiyada joogtadii iyo aanay si fiican u samaysmin. Marka waxaa laga yaabaa xildhibaanadu inay isleeyihiin weli si fiican wax iskulama jaan qaadin. Taasaa suuragala moogta inay markaa Ay dib u dhigto, muxuu ahay, kooramyada qaarkood ay, muxuu ahay, ay markaa buuxsami waayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa inaanay badnayn inta baarlamaanka kooramkiisu uu buuxsami waayey.
Laakiin markaad si un u egtid soo xaadiridda xildhibaanada oo 275 ah, oo haddana inay qaar inta fasax ku maqnaan kartana ay suuragal ahayn. Hadda maanta oo kale golaha waxaa fadhiyey 173 xildhibaan oo kale. 275 inta maqan waa dareemi karta, tiro aada u badan waa. Intaas fasax kuma maqnaan karaan. Haddana xildhibaan ama lagu ciqaabayna weli guddoonka ama golaha shacabka lama arkin arrintaas. Marka haddii saan ay ku socoto naftigeedu, in kalfadhiyada kale soo socdo saameynso kuma yeelan karto?
Dabcan waa ku yeelanaysaa. Runtii waxaan un isleeyahay meesha waxaa ka yara maqnayd in baarlamaanka orientation badan iyo, muxuu ahay, warbixin fara badan iyo talooyin badan oo soo jeedimaa loogu sameeyo inuu, moogtahay, xeer hoosaadka la barto, xeer hoosaadkana la ixtiraamo, xeer hoosaadkana lagu dhaqmo, oo waxa xeer hoosaadka uu sheegaya markaa la dhaqan geliyo. Waxaad moodaa xagga guddoonkana in moogta waxaa ka yar jilicsan tahay in, muxuu ahay, xeer hoosaadka sidiisa loogu dhaqmo, oo qofkii habsaama ama, muxuu ahay, muddo mucayan oo xeer hoosaadku qeexayo ka maqnaada golaha inuu isaga laftiisa ciqaab mudan karo. Marka iyadoo bilow la yahay darteed baa waxaad moodaa inay tasaamux badan ka sameeyeen ama runtii flexibility badan ka sameeyeen guddoonku, inaanay ku dhiiranin inay soo saaraan liiska maqnaaday, maxay ku maqan yihiin, ma fasax bay ku maqan yihiin, ma sidooda iskaga maqnaadeen, muxuu ahaayey, una siiyaan, muxuu ahay, digniino iyo qoraallo iyo ugu celiyaan in, muxuu ahaayey, ay ka ratibmayso xildhibaanku hadduu, moogtay, dee xilkiisii ka gaabiyo waxa markaasi uu mudan yahay.
Marka arrintaas waxay kula muuqataa marka in la dardar geliyo oo guddoonkuna uu aada ugu baraarugo in la sameeyo.
Dabcan waanu ku baraarugay, oo maanta lafteeda wuxuu, moogtay, soo saaray warbixin ah xildhibaan kastaaba intii uu soo xaadiray iyo muddada kalfadhiga iyo intuu maqnaaday. Qof walbana waxaa la siiyey, muxuu ahaye, warqadiisa, muxuu ahaye, warbixintiisa la siiyey.
Taasoo marka digniin ka dhigan.
Marka iyadoo dee maanta oo la xidhayo, moogtay, kalfadhiga markaa lasoo saaray, malaha waxaa isleeyahay waxay ku qurux badan tahay in bil walba ama, muxuu ahaye, labadii biloodba baarlamaanka ogaado ama, moogtay, qofku is ogaado inuu, muxuu ahaayey, maqnaashihiisu batay.
Si isu dareemo.
Si uu isku dareemo.
Aada weyn, aada umahadsan tahay. Marka midda ku saabsan oo kale xeroosaadka taas uu qoray baarlamaanka tobanaad naftikiisa, soo ma ahayn in xeroosaadkan dib u eegis uu ku sameeyo xeroosaadka?
Dabcan, muxuu ahaayey, markii baarlamaan kasta markuu yimaado xeeroosaadku dib u fiirshaa, dib u fiirin baa lagu sameeyaa. Maxaa yeelay dee xeerku waxa weeyaan waa in la hormariyaa, oo caqabaad baa imanaya, waayo aragnimada wax laga baranayaa, muxuu ahaayey, wax qodobo cusub baa loo baahanayaa, muxuu ahaayey, shaqadii baa socota. Marka shaqadii baa lagu baranaya, institutionkii uu ku baranaya. Marka baarlamaankani markii uu, mogtay, uu bilaabmayba, guddiga xeer hoosaadka ayaa markii la sameeyey loo dhiibay inay dib u fiiriyaan, muxuu ahaayey, xeer hoosaadkii. Muddoba waa ku mashquulsanaayeen, ilaa, muxuu ahaayey, labadii saddexdii bilood ee u dambeysay oo dhanba waa ku mashquulsanaayeen. Waa soo dhammaystireen. Baarlamaanka, muxuu ahaay, loo qeybshay oo markaasi, muxuu ahaye, haya. Baarlamaanku markaa waa inuu ka doodaa oo fiiriyaa oo markaa, muxuu ahaayey, meelaha laga bedelayay, si looga bedelayay, waxaas oo dhan dooduu ka yeeshaa. Haddii markaa laysku waafaqo, markaa waa inay noqotaa markaa, muxuu la ansixiyaa oo xeer noqdaa lagu dhaqmo.
Marka kalfadhiga saddexaad uu dib dhacay.
Taasi kalfadhiga dambe ay dib u dhacday. Markaa in, muxuu ahaayey, bilaha ugu horreeya, bisha ugu horeysa kalfadhiga, muxuu ahaayey, saddexaad in arrintaa laga doodo oo markaasi la hagaajo.
Maadaama marka oo xeeroosaadkii golaha shacabka uu kalfadhigii saddexaad u dhacay iyadoo laba kalfadhi lasoo dhaafay, haddana waxaa jirta dhaliilo badan oo golaha shacabka loo jeedinayo baarlamaanka sagaalaad, oo ah in uusan dhacdooyin badana dalka ka dhacay ama waxyaabo badan oo ama heshiisyaha noqdaan, iyadoo aan si gaara aan usoo qaadayn. Haddana kuu muuqata in baarlamaanka fadhigan labaad waxyaabahaas dhacay inuu la xisaabtanka dowladda ama xukuumadda ay aada u liidato oo aysan isla xisaabtan xooggan uusan jirin?
Waxaan u malaynayaa inuu baarlamaanku, dabcan xukuumaddu markay cusub tahay, ay sanadka koowaad tahay, baarlamaanku wuxuu siiyaa waqti inay, moogtahay, ku barato xafiisyadii, ku barato barnaamijyadeedii, kusoo bandhigto waxqabadkeedii. Muxuu ahaayey, waa qofku markuu cusub yahay ee, moogtahay, xafiis iyo wasaarad loo dhiibay, muddo ku qaadanaysaa inuu isaga laftiisii barto, waxna kusoo kordhiyo.
Waa gartay.
Marka kalfadhigii koowaad waxaa lagu mashquulsanaa qorshaha xukuumadda iyo waxay soo bandhigi doonto. Marka qorshihiina waa loo ansixiyey. Kalfadhiga labaad marka wuxuu eegayaa sidii loo dhaqangeliyey markaasi qorshahaasi. Qorshahaasi markaa maaha mid ku dhaqangelaya dee, mogtay, 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood ku dhaqangelaya maaha. Waa qorsho U baahan inuu muddo dheer socdo oo moogtahay muuqaalkiisa si loo arko. Iyadoo sidaa ay tahay oo baarlamaanku dulqaadkaa badan iyo muxuu ahayey eegis inuu moogtay isha ka laliyo waxyaaba fara badan oo dee waayo aragnimadu iyo cusbaantu ay keenayso, ayaa haddana moogtahay meelaha qaarkee waaweyn ee ajendayaasha muuqda ee la is odhan karo ama sharcigii bay baalmarsan tahay ama moogtahay dalkiibaabay moogtahay waxyaaba badan oo ama halisba ay keeni kartaa, baarlamaanku waa ku baraarugay oo dhowr arrimood oo ishiyo caynkaas oo soo baxay si mowqif adag buuna iska taagay oo muxuu ahayey doodihiisu ka yeeshay, qaraarkiisuna ka soo saaray.
Waa gartay. Hadda marka sharciyada ansixiseen iyo kuwa hadda idin hor yaalla maxay yihiin?
Baarlamaanku muddada hadda soo dhaafay, sidaan filayo, saddex ilaa afar sharci buu ansixiyey oo moogtahay uu muxuu ahaay oo sharci noqday. Waxaana moogtahay akhristii koowaad gashay ilaa 17 sharci baa moogtahay processkii ku jirto oo akhristii koowaad martay, qaarkood akhristii labaadba ay mareen. Marka muxuaha waxaan isleeyahay baarlamaanka iyo guddiyadiisu shuruuc badan bay hayaan. Anu waxaan ogahay masalan guddiga maaliyadda oo kale aan muxuu ahay ogahay muddadii lasoo dhaafay runtii howlo fara badan bay qabteen oo ku saabsan tahay miisaaniyadihii. Kalfadhigaa labaad laba miisaaniyadood baa la ansixiyey: miisaaniyaddii hore oo dib u dhacday 2017-kii iyo miisaaniyaddii 2018-ka oo hadda iminka muxuu ahay la ansixiyey, usbuucii imika lasoo dhaafay la ansixiyey. Waxaa taa dheer muxuu ahaa xisaab xidhiyadii oo isa soo gaadhay, maadaama dalku uu doorashooyin iyo galay oo muddo uu mashquul ahaa, xisaab xidhkii 15-kii iyo xisaab xidhkii muxuu ahay 16-kii baa u ansixiyey. Marka laba sharci oo iyaguna akhrista koowaad galay na muxuu ahay masalan guddigaasi oon ogahay gacanta ku hayaa.
Marka
Guddiyada kalena waxaan un eegayaa un inay saas oo kale iyaguna ay saas oo kale u shaqeynayaan.
inay saasoo kale u shaqeynayaan. Saa sheegtaba, hindis sharciyeedka baarlamaanka uu ansixiyey oo hadda ilaa saddex sharci ka dhan. Waxaa jirta in hindis sharciyeedyada naftigooda baarlamaankan 10aad qaabka lagu ansixinayo ay deg deg tahay, oo xataa waxaa jira in qaarkood xataa aqrinta labaad lagu ansixiyo. Marka ma kula tahay xoogaa in hindis sharciyeedyada in lagu fududaanayo si aysan u dhicin in sharcigii xeerkii saxaafadda kale hore loo ansixiyo, haddana inuu dib idinka mar labaad oo idinkugu soo noqo?
Maya, waxaan isleeyahay si deg dega looma ansixin, balse aad baa looga fiirsay saanaan qabo. Maxaa yeelay xeerka masalan isgaarsiintoo kale dee wuxuu yaalay ilaa saddex baarlamaan in ka badan buu markaas uu hawshiisu socotay oo marba uu dib usii dhacayay oo marxalad soo gaadhayay.
Waa gartay.
Baarlamaankii sagaalaadna isagoo final ahoo markaa muxuu ahaa akhristii saddexaad maray ayaa muxuu ahaayey waktigii uu baarlamaanku u dhammaaday. Marka hadda markii lasoo celinayo, macnaha waxa weeyaan doodiisii inta badan iyo wax ka bedelkiisii iyo hagaajintiisii waa soo idlaatay, way soo dhammaystirantay. Marka in si deg deg uu galo muxuu ahaayey akhrista koowaad galo, kadibna akhrista labaadba lagu ansixiyaay, waxay ahayd wax iska caadiya, maxaa yeelay baarlamaanku hor oo looga soo shaqeeyo, waa laisla ogyahay taas. In la geeyo aqalka sare oo haddana dib loogu soo celiyaana processka habraaca moogtahay sharciga ayay ka mid tahay.
Marka waxaa leedahay
Maxaa yeelay markuu baarlamaanka markuu ka bilowdo muxuu ahaa golaha shacabka markuu ka bilowdo uu ansixiyo, waa in loo gudbiyaa muxuu ahaay aqalka sare loo gudbiyaa. Aqalka sarena markuu soo ansixiyo wuxuu ku soo celinayaa muxuu ahaay golaha shacabka si uu madaxweynaha ugu gudbiyo. Oo habraaca sharciga ayaa wuxuu sheegayaa golihii uu ka bilowday ayaa u gudbinaya madaxweynaha.
Marka waxaa leedahay sharciyada kale ee kaa lamidka la ansixiyey, sida kan la dagaalanka musuqa, intaba akhrin intii loogu talagalay way mareen, si fiican looga fiirsadana, ma u baahnaan doonaa in dib mar kale ay usoo noqon doonaan?
U malayn maayo, maxaa yeelay muddu isaga laftiisu shaqadiisa ay socotay ilaa baarlamaankii sagaalaad.
Waa gartay. Inkastoo golaha shacabka keliya, aqalka keliya uusan quseyn ay tahay arrinta ku saabsan dastuurka oo baarlamaanka sagaalaadna uu kasoo shaqeynayo, haddana kii 10aad lagu jiro, kalfadhigii labaadoo maanta dhammaanayo ayay noqotay in guddiga dastuurka markii u horreysay warbixintiisii ay jeediyaan. Marka kuu muuqataa in kalfadhiyada labadii u horreysay in baarlamaanka uu ka gaabiyey arrin dastuurka oo gobol dhig u ah in laga gudbo si dowladda iyo nidaamka kale waxyaabaha ay isdiidanaya ay u socdaan?
Waxaan isleeyahay guddiga dastuurku waa ka duwan tahay hawshiisu. Ma aha inay bil walba ama moogtahay si deg dega usoo bandhigaan. Kalfadhigan koowaadun bay ahayd markii guddiga dastuurka la sameeyey, labada aqal la doortay. Marka muxuu ahay golaha shacabka iyo aqalka sareba laga doortay.
Kadibna iyagu haddana ay markaa guddigoogii iyo madaxdoodii iyo qaabkoogii, maamulkoogii, hoggaankoogii isdoorteen. Iyaga ayaa markaa loo baahan yahay inay haddana la jaan qaadaan oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo isaguna hore u jiray iyo wasaaradda muxuu ahay dastuurka ee wada shaqayntu ay ka dhexayso. Marka inay qaab qorshe muxuu ahaa qorshe hawleed isla sameeyaan ay loo wada dhan yahay, oo guddiga baan muxuu ahaa labada gole iyo guddiga madaxa bannaan iyo muxuu ahaa wasaaraddii muxuu ahaa arrimaha dastuurka ku shaqo lahayd inay intay isla fadhiistaan oo ay barnaamijyo wada samaystaan oo ay qorshe hawleed wada sameeyaan, iyada lafteedaan muxuu ahaayey wakti muxuu ahaayey yar u baahnayn. Marka markii taa laga soo gudbay, haddana waa inay warbixin waxqabadkoogii iyo waxa u qorshaysan iyo waxay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo la ogyahay haddana markii hore inaan miisaaniyaddan loo ansixiyay aysan jirin oo ay ku howlgalaan, oo miisaaniyaddan 2018-ka uun keliya ay tahay markii ugu horreysay ee guddiyadaasi loo sameeyo muxuu ahaayey maaliyad ay howlahooga ku gutaan. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa looga baahday inay qorshe howleed iyo barnaamij iyo warbixin ilaa halkay soo mareen, marxaladday soo mareen iyo marxaladda moogtay sugaysa ee ay ku howlgelayaan inay muxuu ahaay soo bandhigaan. Marka waxaan isleeyahay wakti badani kama tegin duruufihii lasoo maray, inkastoo waxoogaa caqabada jiraan oo isfaham waa uu ka jiray guddiyada iyo wasaaradda, waxoogaa uu ka dhex dhacay in muddo ah, Dibna laga xaliyey.
dibna laga xaliyey. Waa gartay.
Waxaan isleeyahay hawshooda hadduun bay bilaamaysaa.
Marka hadda marka waxaad leedahay maadaama labadan kal fadhi ay midna hadba midba un diyaargarow nooc uu jiray, in kalfadhiga saddexaad uu noqon doono kan mid adag, isla xisaabtan uu jiro, ajendayaal ad adagna baarlamaanka looga doodo oo dastuurkana uu qeyb ka yahay, dadaal badan lagu bixiyo. Marka kuu muuqata in guddiyada baarlamaanka uu leeyahay oo guddoomiyaasha guddiyadaas oo ayaga ah codda ajendayaasha jaangoyso, in kalfadhiga soo socda saddexaad ajendayaashiisu ay noqdaan kuwa miro dhal ah oo wax badan taaban kara oo dadkuna ay dareemi karaan ee baarlamaanka uu ka doodo ama golaha shacabka?
Saasaan rajaynaynaa, maxaa yeelay kalfadhigan hadda dhammaanaya waa kalfadhigii guddiyadu ku samaysmeen, waa kalfadhigii ay isla jaan qaadeen, waa kalfadhigii ay qorshe howleedkeeda guddiyo kastaaba ay dejisteen. Mar hadday sidaa tahayna, waxa weeyaan ka soo socda hawl kale oo markaa maamul oo iyo qorshe oo ay dejiyaan oo uga baahanay ma jirto. Waxqabad baa looga baahan yahay inay sharciyadii ka shaqeeyaan, inay qorshayaashii ay dejiyeen ku howlgalaan, inay barnaamijyadii baarlamaankana la dejiyo, in guddiyada joogtooduna ay si joogta
Xaruntan ajendayaal oo waxtar leh la keeno, aysan noqon kuwo la siyaasideeyo.
la keeno, aysan noqon kuwa muxuu ahaye runtii ka baydhsan muhiimadda muxuu ahaye baarlamaanka, golaha ka baydhsan.
Golaha, aad u
Marka waxaan la rajaynayaa inay mogta guddiyadii hadda ay si shaqo dhaba kalfadhiga saddexaad, haddii ay muxuu ahaa arrimaha siyaasadeed iyo xasiloonida dalka iyo howlaheegu ayn mogta wax kale ka hor imanin, inay muxuu ahaayey la howlgalo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayuu kaasi ahaa oo Wardheere igala qayb galayay.